Siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar oo hore uga tirsanaa musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay munaasabad ballaadhan oo ilyartu isqabatay iskaga casilay xubinnimadii iyo ka tirsanaashihii xisbiga Wadani, wuxuuna isaga iyo taageerayaashiisu ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, odayaal, haween, dhallinyaro, musharaxiin iyo guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaaga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar oo sheegay inuu taageerayaashiisa ku wareejiyey, islamarkaasina uu la shaqayn doono musharax Maxamuud Warsame Jaamaca oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaaga xisbiga Kulmiye.
Insha Allahu tacaalaa, dhammaanba taageerayaashaydii waxaan idinku bishaaraynayaa inaynu innagoo udbaheennii iyo dhigaheennii wadanna aynu ka guurnay xisbigii Waddani una guurray xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka. Iminka hortiina waxaan iskaga casilayaa xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga iyo xubinnimadii caadiga ahayd. Sidaasaan kaga baxay xisbigii Waddani. Taageeradeenniina aynu la garab istaagi doonno musharax Maxamuud Warsame Jaamac. Codka soo innaguma hayno, ma Waddani baa hayaa? Waxay tidhi islaantii, "War maxaa uraya?" Inankeedii baa yidhi, "Taladaadii baa soo uraysaa." Waxaynu sugaynaa taladaasi goortay soo urto saddexdaa xubnood iyo guddoomiyaha xisbiga ee hawshaa ka shaqeeyey.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad kale oo gelbinayay siyaasi Maxamed Kaar.
Waxaannu maanta halkan xafladdan ugu qabannay siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan Faarax oo ka mid ahaa siyaasiyiintii waaweynayd ee xusbiga Waddani, oo maanta xusbigii ka soo diga rogtay markuu duruufo badan arkay. Markuu xusbigii arkay, wuxuu u soo diga rogtay xusbiga Kulmiye, xusbulxaakimka.
Reerkii la magacaabay ee Muuse Tuurwaa waxaannu halka ku soo dhoweynay Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar. Xusbiga Waddani buu ka soo diga rogtay, annana waannu kula shaqaynaynaa.
Siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar waa siyaasiyiintii waaweyneydee xusbigii la odhan jiray Waddani. Wuxuu soo diga rogtay xusbiga Kulmiye, isaga iyo taageerayaashiisii oo ay ah reerkii halkan laga magacaabayay lee Muuse Tuurwaa.
Baanu ku soo dhowaynaynaa, taageerayaashiisana waa nahay, waana ku taageersannahay, waana garab taagannahay, saasaan caddaynayaa.
Waa ku taageersannahay siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan oo ka soo wareegey xusbiga Waddani oo soo wareegay xusbiga Kulmiye ee muxaafidka.
Xubnihii lambarwanka ahaa ee ay ku taagnayd oo aannu annagu labada iyadoo annagoo Hargaysa ka nimi isku qabannay, anku doortee Kulmiyaan kaa dooranaya ayuu yidhi, Waddani iga dooro. Hadduu maanta iigu yimid taydii, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar oo ka mid ahaa bahweynta beesha Muuse Tuurwaa oo halkan caawa ku soo biiray xisbiga Kulmiye, waa soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira boqorro, dhallinyaro, cuqaal, musharaxiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo musharax Maxamuud Warsame Jaamaca oo u mahad celiyey siyaasi Kaar.
Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar xisbiga Kulmiye saxayaa waxa weeye taageerayaalka halkan fadhiyaa maaha beel qudha, wuxuu ka kooban yahay beelaha dega gobolka Sanaag oo dhammaantood taageerayaal u ah Maxamed Cabdiraxmaan.
Ugu soo bandhigay wacdaro cajiiba. Reerku wuu aad iyo aad buu isu soo xilqaamay, aad iyo aad buu u gaashaannaa Cabdiraxmaan oo ka soo wareegay oo siyaasi rugcaddaa ahaa oo Waddani ahaa oo ka soo diga rogtay ayaa aad iyo aad garab loo siiyey.
Madashani waa madal ku qaaliya gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay midnimada xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Cududda iyo taageero ee Maxamuud Warsame Jaamac taageerayaashiisa, hadday yihiin kuwa ku soo biiray caawa iyo hadday yihiin kuwii hore u taageersanaa iyo hadday yihiin kuwa iman doonaba, waan soo dhowaynayaa.
Waxaannu leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Waannu idinka soo horraynay, meel madhan uma idin iman, meel cidi joogtaa u timaadeen, horseed baannu ahayn. Waannu u mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye, waayo wuxuuna siiyey fursad.
Waxaannu leenahay Ceergaabo kaarkeedu ma dhammaan ilaa iyo maalinta afoodka noogu wada ridaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu taray waxa ku ogaataan caawa kaarkaa ka dhacay Ceergaabo.
Xisbi xaakinka qolada caawa Muuse Tuur waa hadashay. Waxaan leeyahay awowayaal, welcome, tafadal, waydinku soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye.
Ku soo dhowow qalbi furan, Maxamedow. Waxaan leeyahay talada waada siibtay siyaasi in kolba haddaad dadkaaga wuxu qaban lahayd inaad xusbigii horumarkiiyo waxqabadka timaadid waa kuu guul, waa kugu soo dhowaynanaa. Gacmo furan iyo qalbi furan baannu mar labaad iyo mar saddexaadba kugu soo dhowaynanaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, horumarkaa Kulmiya qabtay uu gobolka Sanaag ka muuqdaad wax ku yeelan doontaa.
Siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar oo ku soo biiray xusbiga Kulmiye, annagu ka musharaxiin ahaan waannu kaga soo horraynay xusbiga, maantana isagaannu soo dhowaynaynaa. Wixii xisbi xaakimka joogaa waa dad waxqabadka xusbiga iyo koodaba laba waxqabad isku dari doonaa.
Waa sanadka waxaynu wadnaa waa siyaasiyiintii oo dhan. Reer Ceergaaba waxaan idin leeyahay, ragga leh bac bay sitaan reer Kulmiye, waa la arki doonaa cidda bac sidata madhan.
Waa aragnaa, waxaan u malaynayaa gobolka Sanaag intii doorasho ka qabsoomaysay Kulmiye maanta ugu nasiib badan yahay. Sababtu ku tahay cidda ka sharaxani waxa weeyaan gobol Sanaag oo dhan.
Yidhi aad iyo aad baannu u taageernay, xildhibaannadana waa taageersannahay, xildhibaannada dhammaanna waa u mahad celinaynaa.
Waxaan halkan nooga hambalyaynayaa xildhibaan Kaar oo caawa gartay inuu ku soo biiro xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Kaar.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa xisbigayaga oo aannu in badan gacanta ku soo haynay oo aannu ku dadaalaynay oo aannu haddana joogno, Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar, xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waxaannu u sheegaynaa madaxda naga sarraysa ee dalka inuu ka soo wareegay xisbi aan iminka taladiisu wanaagsanayn.
Runtii waxaan qirayaa inuu Maxamed Cabdiraxmaan ahaa oo uu ka mid yahay siyaasiyiinta tirada yar ee mabda'a adag leh. Taageerayaashiisii iyo siyaasaddiisii uu si rasmiya ugu xoojiyo, ugu biiriyo xisbiga talada dalka ayee Kulmiye. Maxamed walaal, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kugu faraxsannahay. Mar labaad waxaan abaal aad iyo aad u weyn aannu kaaga haynaa oo aanaannu ilaawi doonin maalinta ay adag tahay. Ceelka biyaha waxaa loo diraa ragga biyo culista biyaha ka soo saari karaya, cid kasta looma diro. Maalin aad iyo aad ay u adag tahay baadna soo garab istaagtay. Taageeradaadii inaad caawa si rasmi ah iigu soo wareejiso, aad i garab istaagto, aad i dhisto, adoo muddo dheer musharax u taagnaa doorashada golaha wakiilada ah, aad baan kaaga mahad celinayaa.